Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 13-ka bisha koobaad sanadka 2024-ta. Qodobadii ugu waaweyn ee caawa idin hayana waxaa ka mid ah laba askari oo Maraykan ah oo lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. Sidee waxu jiraan? Aljaziira ayaa qoraysa. Maraykanka oo mar kale galabta duqeeyay Xuutiyiinta. Kooxda Ilaalada Kacaanka ee Iiraaniyiinta oo fariin goodina u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, iyo Xamaas iyo Israa'iil oo isku fara saaray magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza, iyo fadeexadda wasiir Austin oo bannaanka taala, iyo aqalka Pentagonka, kan Kongareska iyo Aqalka Cad oo dhammaan isku wada dhegan. Sidee wuxuu jiraan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalkeena subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabay qodobka koobaad ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin laba xubin oo ka tirsanaa ciidamada Marayniska ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu leeyahay meel aan sidaasi uga sii fogeyn xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay halkaasi howlgal ayay ku jireen, waana la waayey. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa hadda waxaa socda baaritaano lagu baadigoobayo iyo kuwo lagu badbaadinayo ciidamadaasi, iyadoo ilaa hadda weli la xadidayo meesha ay joogaan ama booska ay ku sugan yihiin, welina aan la helin. Maraykanka waxay leeyihiin ciidamadaasi warbixinta laga helo ee dheeraadka ah waxaan idinla wadaagi doonaa mar alaaliya markii aan warbixintaasi soo dhammaystirno. Maraykanka ayaa mar kalenta waxa uu duqay Xuutiyiinta, waana markii saddexaad ee Maraykanka uu duqaynayo Xuutiyiinta 24-kii saacee lasoo dhaafay, isagoo habeen hore duqeyn ka fuliyey magaalooyin ku yaala wadankaasi Yemen. Sidoo kaleentana xalay iyo saaki waa beriga ayuu mar kaleenta duqeyn ka fuliyey magaalooyin ku yaala wadankaasi Yemen, Xuutiyiintana faraysan ay ku leeyihiin. Galabta mar kaleenta ayuu Maraykanka duqeyn halkaasi ka geystay. Maraykanka waxay leeyihiin duqeyntii galabta waxay jawaab u ahayd weerarii Xuutiyiinta ay qaadeen oo dheer kantaal ay ku tuureen dhinaca badda, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Inay la heleen iyo in kale inta lama sheegin, laakiinse ciidamada Maraykanka ayaa iyagana dagaal rogaal celisa ama duulaan rogaal celisa halkaasi ku qaaday oo duqeeyey ciidamada Xuutiyiinta ee halkaasi ku sugan. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta wuxuu leeyahay duulaankii galabta haba yaraatay wax khasaaraa nagama soo gaarin, oo waxay duqeeyeen xero waa hore laga guuray oo aysan joogin wax ciidamo ah, wax sahayaan aysan noo aalin. Taasina waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in Maraykanka aysan waxba ka warqabin oo meelaha ay duqeynayaan ay isaga nasiibsanayaan. Kooxda Ilaalada Gacaanka ee ay leeyihiin Iiraaniyiintana waxay fariin goodina u direen wadankaasi Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna sheegeen haba dheeraato ama ha soo gaabata inay mar un ka falcelin doonaan weerarada ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe. In dagaalka ka socda wadankaasi Yemen oo Maraykanka ay ku qaadeen Xuutiyiinta iyo isdifaacidda Xuutiyiinta samaynayaan, iyo sidoo kaleenta duqeynta ay Xuutiyiinta u geysanayaan goobaha maraakiibta Maraykanka ay ka fadhiyaan Badda Cas, dhammaantood inay yihiin isdifaacid sharci ah oo Xuutiyiinta ay xaqu leeyihiin. Xamaas iyo Israa'iil waxaa laleeyahay maanta dagaal adag ayaa waxa uu ku maray xerada loo yaqaano Khan Yunis ama magaalada loo yaqaano Khan Yunis ee marinka Gaza. Dagaalka foolkafoola oo waxba aan la isku reebanin ayay labada dhinac dhex maray. Israa'iil waxay leedahay sarkaal ayaa halkaasi nooga dhintay, askar kalentana waa ay nooga dhinteen. Dhinaca Xamaas waxay leedahay khasaaro badan ayay Israa'iiliyiinta gaarsiiyeen, laakiinse weli ma aysan sheegin oo warbixinta Abu Cubayda ee caawa ayaa laga warsugayaa. Dhinacaasi Maraykanka haddaan fiirino, fadeexad weyn ayaa waxay ka taagantahay wasiir Austin, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka. Fadeexadani banaanka ayay taallaa oo hadda wax la qarin karo waa soo dhaaftay. Aqalka Pentagonka, kan Kongareeska iyo Aqalka Cad waa isku wada dhegan yihiin. Sidii ay sheegayso warbixin dhowaan soo baxday, qof baara ah oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa baaritaan ku sameyn doona daaweynta dhowaanahan lagu sameynaya wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka, heer uu gaaray inuu qaliin lagu sameeyo iyadoo arrintaasi aysan ogaanin Aqalka Cad ee looga taliyo wadankaasi Maraykanka ee uu dhex fadhiyo oda Biden. Howlaha uu baaraha qaban doona ayaa waxaa kamid ah inuu wax badan ka ogaado waxyaabihii keenay inuu wasiirka gaashaandhigga isbitaal galo bilihii Disembar iyo Janaayo ee sanadkii hore iyo bilowgii sanadkan. Sida muuqata, Austin ayaa isbitaal u galay kadib markii laga helay kansarka brostatka, kaasoo marka dambe qaliin lagu sameeyey. Maalinimadii Talaadada ayaa aqalka Pentagonka ee wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka wuxuu sheegay in wasiir Austin uu galay qaliin caafimaad oo lagu sameeyey dhinaca brostatka, kaasi oo looga shekeeyey inay tahay kansar. Hadalkan markii uu soo baxay ayaa waxa uu guux ka dhex abuuray dhammaan kooxaha siyaasadda ee wadanka Maraykanka oo.
Oo isweydiiyey siday wuxu jiraan. Dad badan ayaa eedeyn u soo jeeyay wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka Austin, oo dadka qaar ay ugu yeeraan generaalka aamuska badan ama generaalkii aamusnaa, kaasi oo wax ka badan hal bil ka qarinayay madaxweyne Biden xaaladiisa caafimaad ee la soo daristay, heer marka dambe uu gaaray inuu isbitaal la galo iyadoo xataa uusan madaxweynaha ka warqabin. Wasiir Austin ayaa qalin maray bishii Disembar 22-keedii ee sanadkii hore, laakiin mar kale ayaa qaybta dadka sida aadka u xanuunsanaya ee loo yaqaana ICU da lagu celiyey isla bilowgii bishan Janaayo ee aanu ku jirno, kadib markii la ogaaday inuu weli xanuun dareemayo, gaar ahaan markii uu dareemay wareer, labolabo iyo xanuun dhinaca caloosha, taasoo keentay in isbitaalka la seexiyo wasiir aamusane. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Biden ayaa la gaarsiiyey bishii Janaayo 4-teedii galitaanka uu wasiirka galay isbitaalka, laakiin madaxweynaha waxaa laga qariyey in wasiirka laga helay cudurka kansarka, kaasoo marka dambe uu ogaaday, gaar ahaan maalinnimadii Talaadada ahayd. Mudanayaal ka tirsan labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa waxay dalbadeen in arinta wax la iska weydiiyo oo dadka loo yeero, laakiin odayaasha qaar ayaa soo jeediyay in arrinta hoos si hoose loo xaliyo maadaama uu wasiirka xanuun dareemayo. Waxyaabaha keenaya in wax la iska weydiiyey arrinta maqnaanshaha wasiirka ayaa waxay tahay heerka jagada sare ee wasiir Austin, oo marka la fiiriyo wadanka Maraykanka ka dhigan dhinaca ciidanka in wasiirku uu ku xigay madaxweynaha, marka la fiiriyo dhinaca kala sarreynta ciidanka oo madaxweynaha uu yahay taliyaha ciidanka iyo ninka ugu sarreeya dhinaca kala sarreynta ciidanka, halka wasiirka gaashaandhigga uu yahay ninka labaad ee ugu muhiimsan uguna sarreeya dhammaan gaashaandhigga wadanka Maraykanka marka laga soo taga madaxweynaha. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: dhab ahaan wasiir Austin wuxuu ku xadgudbay dhaqankii iyo brotokoolkii wadanka iyo midkii ciidanka kadib markii uu xaalad caafimaadiisa ka qariyey madaxweynaha? Su-aasha kale la isweydiinaya ayaa ah: wasiirka ma lagu ciqaabi doonaa dhaqanka inuu wax qariyey? Sida ay kusoo waramayaan khubaro dhinaca qaanuunka, dhaqanka wasiirka waxa uu ka hor imaanaya brotokoolka wasiirada u degsan, gaar ahaanka Maraykanka, sababtoo ah ragga jagada sare haya sida wasiirka oo kale waxaa marka hore laga rabaa inay madaxdooda iyo jamhuurkaba ogeysiiyaan in xaaladooda caafimaad ay ku maqan yihiin dartood, iyo qofka mas-uulka uga sii noqon doona xilliga iyaga ay shaqada ka maqan yihiin. Fadeexada waxaa sii siyaadinaya in wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga isagana uu fasax ku maqnaa oo wasaaraddii gaashaandhigga ay ahayd bilaa mas-uul xilligaasi uu Austin qallinka iyo daaweynta ku jiray. Kumana sii jirto wasiir ka shaqeeya howlo xasaasi ah oo mar walba isbedeli kara, xiriirna lale amniga wadanka, sababtoo ah waxaa suuragala in loo baahdo fal ku saabsan mid ciidan, taasoo ka dhigan inuu wadanka khalkhal geli lahaa haddii ay xaalo soo kori lahayd wasiirka shaqadiisa oo ka maqan aysan jirin cid uu wakiil ka dhigtay. Sidaa daraaddeed, khubarada dhinaca qaanuunka waxay leeyihiin waxaa suuragala in wasiir Austin uu ku xadgudub ku sameeyey qaanuunka gaarsiinta shaqada bannaan, taasoo la rabay cid walba oo ay khusayso inay hore usii ogaato, waana arrin keeni karta in aqalka Koongareeska ay soo farageliyaan howshaas maadaama qaanuunkii degsanaa lagu xadgudbay, waana mid keeni karta in wasiir Austin ugu dambeyn looga yeero aqalka Koongareeska si wax looga weydiiyo, haddii aysan jirin arrin kale oo loogu cudurdaari karo sida inuu xanuunsan yahay oo kale. Khubaro ayaa aaminsan in inkastoo wasiir Austin uu qaanuunka ku xadgudbay, in haddana aan looga yeeri doonin aqalka Koongareeska oo ay ku filan tahay oo keliya canaan ka imaata dhinac madaxweyne Biden oo uu sheegay inuu wax qalday, loona baahan yahay inuusan mar kale ficilkaasoo kale uusan samaynin. Waxaa jira khubaro kale oo dhinaca qaanuunka oo aaminsan in wasiirka uu ku xadgudbay qaanuun u yaala wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda, taasoo u baahan in wax laga weydiiyo ama ugu yaraan uu ogaado inuusan khaladkan oo kale uusan mar kale samaynin. Wasiir Austin wuxuu sheegay inuu isaga qaadanayo mas-uuliyadda inuu xaaladiisa caafimaad ka qariyay madaxweynaha iyo jamhuurka reer Maraykan, wixii kasoo baxaan uu diyaar u yahay inuu wajaho. Austin oo 70 jir ah ayaa wuxuu u yahay nin jenaraal ah oo horey uga soo dagaalamay wadankaasi Ciraaq sanadkii 2003-dii, isagoo hogaaminayay ciidankii reer Maraykan ee qabtay magaalada Baqdaad, gaar ahaan garoonka magaalada Baqdaad bartamihii sanadkii 2003-dii, markaasoo xukunka laga tuuray madaxweyne Saddam oo wadanka Ciraaq muddo dheer xukumayay. Arrinta qabashada magaalada Baqdaad wasiir Austin wuxuu ku helay bilo sharaf. Wasiir Austin ayaa dhashay sanadkii 1953-dii, isagoo kasoo jeeda magaalada Alabama, wuxuuna kasoo jeedaa qoys asalkooda ka yimid qaaradda Africa oo waa nin madow. Wuxuu shahaadada mastarka ka haystaa dhinaca suugaanta, isagoo shahaadada mastarka sidoo kalena ka haysta maamulka iyo maaraynta. Waxaa kaloo uu ka baxay macadka tababarka ciidamada, isagoo ka gaaray darajada ciidan general. Wuxuu kasoo shaqeeyay wadamo badan oo Yurub ku kala yaala, gaar ahaan Jarmalka iyo Jeega, isagoo matalayay ciidanka Maraykanka ee jooga qaaradda Yurub. 2003-dii ilaa 2005-tii wuxuu ka shaqeynaya wadanka Afghanistan. 2005-tii wuxuu wadanka Maraykanka madaxweyne ka ahaa Bush ayaa wuxuu noqday Austin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Maraykanka oo dhan. Austin Wuxuu shaqada ciidanka oo dhan isaga tegay sanadkii 2016-kii, markaasi uu u wareegay dhinaca shaqada gaarka ah, isaga oo abuuray shirkad gaar loo leeyahay oo isaga uu leeyahay, ka hor intuusan Madaxweyne Biden ka dhigin wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka sanadkii 2021-dii, isagoo noqday wasiirka gaashaandhigga ugu horreeyay ee asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Afrika jagadaasina qabta. Markii uu bilowday dagaalka ee Xamaas ugu magacdartay Duufaanta Al Aqsa, Austin wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil, Maraykankana uu diyaar u yahay inuu Israa'iil siiyo wax walba oo sahli kara inay ka adkaato ururka Xamaas ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Maalintii labaad ee dagaalka wuxuu wasiir Austin amar ku siiyey dhowr markab oo kuwa dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin inay u dhaqaaqaan dhinacaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca magaalada Gaza, si ay u caawiyaan Israa'iil oo jahwareer ku jirtay maalmihii ugu horreeyay dagaalka, iyadoo maraakiibtaasi ay la socdeen 5000 oo askari oo Maraykana oo haddii loo baahdo loogu talagalay inay Israa'iil difaacaan. Haddaba fadeexada haraysa wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka oo qalliin iyo maqnaansho ay xareeyeen ma keeni doontaa inuu iska difaaco eedaha loo soo jeediyey, mase cadaadiska lagu hayay xaaladiisa caafimaad darro ee la soo daristay waxay keeni doontaa inuu iscasilo oo shaqada isaga tago? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Aragtidaada noogu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanid.